Deegaanka haddii xabad noolnool lala dhacay, dee waxaan u qaban karay waxay ahayd inaan iscasilo. Weliba anu gaar ahaan waxaan ahay nin Axmed Harti oo Tiinla ah, 66-kaa xildhibaan anagu labadii kale oo gabtaada ee magaalada kuma aanu lahayn. Aniga oo ah xogeyaha degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ee maanta iscasilay, waxaan fariin halka uga dirayaa madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye.
Xogayo, kusoo dhawow warbaahinta ka Somali TV. Waan kaaga mahad celinayna sida qurux ha sida qurux badan aad nooga qaabishay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa la sheegay inaad iska cashishay xilkii xoghayanimo ee aad Puntland uga haysay degmada Dhahar. Maxaa sababay arrintaas?
Saaxiib, arrinta waxaa sababay cabur dadku ay arrinta dadka deegaanka haddii xabad noolnool lala dhacay, dee waxaan u qaban karay waxay ahayd inaan iscasilo keliya oo dareenka la qaybsado. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye kalgalka siyaasiga ah ee Sool iyo Sanaa ka curtay in aan sida ugu wanaagsan uga faa'iideeyo dadka deegaanka, gaar ahaan dadka reer Sanaag, maadaama hadda qabiyo tir tahay gobolkii Sool.
Sax.
Waa sidaas.
Marka adiga ma cadaadis xagga bulshada kaaga yimi mise xagga dowladda mise xagga cadaadiska dhinaca kaaga yimi?
Saaxiib, cadaadisku wuxuu ka yimi iskeedaba haddii daadku soo qaato oo aad waxa weeye mooska fadhiisato, dee daadku waa ku qaadayaa, ma garat?
Sax.
Daadku waa ku qaadayaa. Marka waxay sidii walba dadkan qodobkaas waa qodob. Waxaana kiciyey dacartaas waxay tahay maamulka Puntland aynu ka tirsanay. Waxa weeye meeshii loo waday oo ahayd Soomaali in la dhiso, iyaduna isdhisno, baa dacarta kicisay. Cadaadisku halkaas ka yimid dawliga oo dadka kiciyey iyo tabasho ay qabeen dadkani oo intii Puntland dhisay ay gaari wa ahaayeen. Iyo qodobka labaad oo ah inay dee Soomaalidu waa og tahay, waa isku daydaan ay u hanqaltaagayaan dhismaha SSC Khaatumo.
Sax.
Oo og tahay haddeer saamiley siyaasadeed ay joogto.
Okay, hadda waxaa la sheegay inaad SSC Khaatumo aad ku sugan tahay adigu. Marka
Hadda waa ku sugnahay. Wad wad.
Marka SSC Khaatumo hadda markaa ku sugan tahay, miyaa la oran karin dee gudoomiye xoghayuhu yani awal buu xagga joogayoo horuu awal usii tegay oo yani awal baan xolkan waxba saas oo ka rabinoo meeshiisuu sii joogay, miyaa la oran karin?
May saaxiib, taas lama oran karo. Waxaan loo oran karaynin hawsha tan awal bay jidhay oo igu keedsanayd, macnaha inaan SSC Khaatumo annagoo reer Sanaaga inaanu isdhisno, iyagana wax la dhisano. Laakiin lama oran karo cadaadis iyo ciddii la soo xiriirtay oo tiri kaalay waa arrintan oo noo imow ma jirin. Balse aniga ka ahaan han ahaan way igu jirtay inaan anoo Sanaaga oo saami qaybsigii 1998 Puntland lagu dhisay aan ku dhex lumay, inaan maanta si fiican uga faa'iideeyo oo juqraafikal wax koo dhisto beelahaas SSC Khaatumo dega ee Dhulbahaanta lambar one-ka u yahay iyo beelaha Axmed Harti, Maxamuud Harti oo Sanaag dega. Weliba anu gaar ahaan waxaan ahay nin Axmed Harti oo Tiinla ah, 66-kaa xildhibaan anagu labadii kale oo gabtaada ee magaalada kuma aanu lahayn. Marka maadaama maanta aan la fil ahay xagga saqaafadda, aqoonta, ilbaxnimada, aanan ku dhex ilduufayn siyaasadaha isdiidan iyo damaca qabiilka, inaan maamulka la xisaabtamo, miiskana wax ku wada qaybsano.
Waayo.
Waa sidaas oo hankaygu ahaa.
Xogay, aad ba umahadsan tahay. Bulshada dadka deegaanka hadda maxaa u xal ah? Xalkooda muxuu yahay?
Bulshada hal xal weeye, waa hal xal bes. Bulshada waa bulsho Puntland, waa bulsho Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa waa bulsho raba inay SSC Khaatumo wax la dhigtaa oo Puntland ahaayeen. Waxaa la rabaa xalka koowaad waxay tahay dadka hadda islaynaya oo tuutada sito Puntland iyo Maakhira inay dadka horta qoriga kala dhex baxaan, waa qodob. Qodobka labaadna, dad isima ah oo aan siyaasadda ku milmin inay ummadda dhexdhexaadiyaan.
Sax.
Shacabkuna inay inta dhimatay wayna ka dhinteene qubuurta aanay badin. Waxba tari mayso qabiil qabiil ka xoog weyn, mid mid ka yar, laakiin qubuurta ha badinina, shacabkuna ha isdejiyeen. Intaasaan u dirayaa. Weliba waxaan leeyahay Saciid Cabdilaahi Deni iyo qolada tan maakhiriinta ah, war dadka ha ku ciyaarinina, waqti ha dhib ha dhibinina. Ummaddu waa ummad isu dhalata ah. Keliya dadka u kaadsha. Alqadaa walqadar way dhacday, laakiin intaa ha ku ekaato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay intaa ku ekeeyo. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa, haddaa ii ogolaatid, fariin aan u diraayo SSC Khaatumo.
Waay.
Aniga oo ah xogeyaha degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ee maanta is casilay, waxaan fariin halka uga dirayaa madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye. Firdhiye waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Marka koowaad waxaa ku mahadsan tahay waxaa lagu dhiibay deegaan dagaal ka soo kabtay, meel fiican baa maanta ku fudhay. Balse waxaan leeyahay dacarta qabaa'ilka iyo damaca qabaa'ilka ha ku dhisi, weliba gaar ahaan beesha Axmed Harti oo tabasho qabtay oo Puntland ka qabtay. Maanta hadday Puntland SSC Khaatumo ee laad ku dhufato, dee berri waa ku meertaal. Maamulkuna maamuladii aa adigu Somaliland ku diiday oo Puntland ku diiday, waxa aa ku diiday baa maanta wadadeeda haysaa. Markaan u fursho labada beelood ee Sanaag dega ku hirdamaya oo aad u xageynaysid beesha Maxamuud Harti. Marka waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, hawshaa u fiirso dadka adaa oday u ah. Waxa weeye ummaddu juquraafikaada wax inoo ku dhisa oo sida juquraafikaali wax inoo ku dhisa. Waa saas baan leeyahay, waana mahadsan tahay.
Waxaa sheegtay xog haye tabashooyin baad sheegtay ay dadka deegaanka iyo beeshuba ay ka tirsanayso Puntland. Marka haddii ay Puntland xalkii keento oo ay diyaar la noqoto inay tabashooyinkii bulshada ay fuliso, yacni mowqifkiinu goorta muxuu noqonayaa?
Saaxiib, waqtigaasi waa waqti tegey oo dadkii say usoo noqdaan baaba yar, ma garat? Sababtoo ah isbeddel siyaasi ah baa yimi, ma garat?
Sax.
Dee Puntlandna kama aan teginaya. Hadda SSC Khaatumo wax isku fahmno, wax la qaybsado, dee Puntland dib baa loo eegayaa oo markaas waxaa imaanaya in dib Puntland loo fiiriyo oo markaas meesha aan kaga habboonahay aan ka soo galo. Balse haddeer dadku meeshay u socdaani Puntland maaha. SSC Khaatumo rabaa inay wax la dhistaan, SSC na waxay rabtaa inay reer Sanaag wax la dhisto. Keliya waxay tahay guud ahaan fariintaan diraayo, war jidbayaan wax lagu dhisin ee juquraafikaali iyo deegaan deegaan. Aduna ma xaqirayo ra'yiyahay oo Maxamuud Harti ah, adigana ima xaqirayaan, Dhulbaantana ma xaqirayo, Fiqishimna ma xaqirayo, Soomaalida kawal degtana ma xaqirayo. Laakiin waxaan rabaa ka aqoon ahaan qabiilka markaan kaba soo laabto, juquraafikaali wax inoo ku dhisa iyo siday dadku degan yihiin meesha.
Waayo xogay, aad ba umahadsan tahay. Waa sidee hadda bulshadii xaalkeed degmada Dhahar hadda xaalkeeda xagee buu marayaa?
Ka warhayo hadda intaan soo wacaysinin baan kala hadlayay. Keliya maatadii unbaa ka baadiyaha iyo u baxaysa, guryaha ku jira maadaama ay.